Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadadeed buu adoo meel dheer noo gaarsiinaysid, like buttonka noo taabatid. Muuqaal waxaan arkay, horta waxaan maqli jiray Soomaalida, waxaan ka maqli jiray, waxaan ku qoslahay kolley waa idala wadaagi doonaaye. Waxaadan ka siinin markii balaayo yacni maqli jirtay, balaayo cirka laga soo tuuro maqli jirtay, balaayo cirka laga soo tuuray muuqaalku yani waxaa weye ay ku dheehan tahay, yani uu ku salaysan yahay ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada aada loo wareejinaya. Waxaadan ka siinin markaa isku daydan dhibaatadan ay leedahay. Gabadhii Xaliimo Gobaad ahayd sanadka cusub iyo weliba xafladihii showgii loo dabaaldegayay aan arkaynay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtay u dabaaldegaysay ayay qayb ka ahayd. Xaliimo Gobaadan ogeyn soo cumreysatay, weliba tiri inaan waan ka baxay fanki, heesa dambe liguma ogo. Heesihii waxayba kusii darsatay oo gabowgii markay is aragtay macnaha inay sii gaboweyso, waxay is tiri allaylee hadeertaanayba ku leedahaybo bahal niika ah oo alaabihii loogu talagalay ee waxaa weeye dadka yacni niikada moogtahay. Soomaalida way wada niikiyaan, laakiin hablaha qaar waxaa jiro bahasha ku kala dheereeyaa jiro niikada, dadka qaaraa ku dheereya. Hadda Faadumiin oo kale laguma gaaro bahashaas. Marka intaasna waa iska yani waxaa weye qofka shaksiga ku habboonta baan soo qaatay. Xalima Gobaad iyo maxaa kala qabsaday reer Sweden? Bal muuqaalkan bal hal war ila daawo. Khalaas, bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariye, hadday maslaxaas ay ka dhacday, ay dhulka ku dhacday, ay bir meelaha ka geli lahayd, ay dhiman lahayd, ka waran? Makhaatimo xumo ka xun baa jirto? Ilaahan kugu dhaariye, hadday intay dhacday meeshaas waa aragtaa umaleeyaa kolley faaniska iyo macnaha halaha udhexeeya waad aragtaan iyo masraxa ay markaas saaran tahay inta udhexeysa waa aragtaa. Xitaa waxaa la baneeyey space yar oo faaniska markuu yacni waxaa weye fanaanka mise fanaanada ay degto ee yacni waxaa weye xitaa salaami karaan. Meel yar oo biro waxaa loo sameeyey ah oo yacni ay iska soo gudbi karin. Bal ka waran bir meelaha taallay hadday madax kaga dhici lahayd, meelaha ka geli lahayd, misena maashka kaga dhici lahayd oo sidaas ay ku dhiman lahayd, ka waran? Makhaatimo xumo ka weyn baa jirto arrinta ayada. Sanadka cusub baa loo dabaaldegaya, juba ka aka aka sholololob, maxaa ka dambeeyey? Juba aka aka shololob, maxaa ka dambeeyey? Shololobtii ayadaa shololob hoos ku dhahday, macnaha ayadaa hoos loo dhaadhiciyey. Hebel hoosa loo dhaadhiciyey maqa jirt, ayadaa hoos loo dhaadhiciyey. Horta waxaan doonayaa inaan dhaho Xaliimo Gobaaday, horta maalin dhaweytaan ku arkayay adoo soo qaadaysa hees xamaari ah, ree xamaari ah. Gabadhan horta heesteeda yacni waa heesaha badanaa vocalka lagu hagaajiyo waayo. Ma aha qof maanta aan dhihi karno fanaanad waxaa weeye ee aan ku tilmaami karno, aan dhihi karno waa fanaanad yacni codkeeda markay caadi ugu heesayso sida fanaaniinta qaar oo caadi yani waxaa weeye play, maxaa lahaa, play backgroundka caadiga uga heesi karto ma noqon karto. Yacni fanaaniinta meega keliya soo qaataan heesi karaan maaha. Xitaa codkooda maalin aan arkay codkeede, yani like it's not convincing, cod xitaa ku qancinaya maaha. Ayadoon arkaya maalin dhaweytaan la yaabanaan lahaa, war maxaa ku dhacay fanaanadeeni weyneyd, say wax ka noqdeen, yani arrintan yaa ku tashkiiliya, anoo isdhahayo Oo heesta reer Xamarka ay qaada anooba la yaaban yaa markaan arkay haddeertaan Jubba aaka aaka shololob, waxaas dhahays yaa kula tali arrintan. Mideeda kale, heesaheeda caadigaha awey ay qaadi jirtay? Maadaama ay dhahda beri dhaweyta heesiin waa iska dhaafay, iyo kan ma dhaafto macnaha, toos may u wada dhaaftay, toos may u wada dhaaftay? Kulley ma aqaano. Horta waxaan doonayaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed, fanaanadda horta dhibka soo gaarto waan ka xunnahay, laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed, maxaa ka qaldan sanadkan cusub ee loo dabaaldegayo iyo maalmaha xafladaha ciidda la qabsado? Waa maxay horto? Se maxaa laga faa'iidaa? Mideeda kalese su-aal baa idin weydiiyey, bilaahi calaykum, adinka markaad tihiin ummad islaam ah, islaamnimadkii xagguu idinka maray? War xitaa idinkuma jira miyaa wax damqasho, yacni damiir islaamnimo xitaa qof ku dhaqanto idinkuma jirta miyaa? Ummaddan islaamka xaggee wax ka mareen? Xaggee yacni waxaa weeye sidee macnaha wax yani ke xaggee wax iska qaban la'yin macnaha? Ummaddan waa islaam baa lagu leeyahay, islaamnimadkii baa haddana yani waxaad u malaysaa inaan daba marsannahay. War sanad cusub baa loo dabaaldegayaa. War sanadka milaadiga adi maxaa kaa galay? Sanad baa leedahay hijiriye ah inaad u dabaaldegto la rabaa. Markaad bisha koowaad ee sanadka cusub aan u dabaaldegaysay, bil baa u bilaabatay islaamka cusub oo weliba bis yani bil kamid ah bilaha hijiriyada ah u bilaabatay, oo weliba inaad u dabaaldegtay lagaa rabay. Kow iyo kow way isla bilaawdeen. Fiiriya, tan islaamka cid u dabaaldegaysa ma jirin. Sacuudigaan la yaabna, waxaan leenahay Allah Sacuudiga waxaanay sameeyaane. Sacuudiga maxaan la yaabaynaa? Annagii baaba ka daran Soomaaliya marka noola fiiriya. Mid annaga yani categoriga yani waxaa weeye kuma jirin miya classka Soomaalida yani islaamnimada kuma jirin miya? Annaga ma ka baxsannahay? Sacuudiga ma ayaga keliya islaamnimada gooni loo siiyey? Waa maya. Horta waxaan idin leeyahay waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, war Ilaahay aan ka cabsanno, war Ilaahay aan ka cabsanno. Waxyaalahan sanadka cusub aan kusoo dhaweynayn aan iska dhaafno. Waad aragteenaan u maleeyaa, dadyow waxaa jira arrinta noocan yani waxaa weeye kusoo dhaqmi jiray. Dadyow waxaa jira markay noqoto maanta in qof la caayo soo caayi jira, haddeerta xaggee ku dambeeyaan? Dadyow fanaaniin hore ahaan jireen oo haddeertaan markaad fiiriso noloshooda Ilaahay uu barakeeyo, dib markaad u fiiriso aad leedahay Allah ilaahay qofkan noloshiisu way u barakooda, maasha Allah aad leedahay ayaa jiro. Haddaba marka dadkaas maan ku dayano? Dadkaas may arkaan? Dadkaas maa intisaa loo fiiriya la dhaho Allah ilaahay dadkan noloshoodii yani waxaa weeye meel fiican bay iska daba qabteen, waayo dunidii bay arkeen. Dunidii markay arkeen yani waxaa weye inaysan wax faa'iide ku dheehneen ay arkeen, kadibna yani waxaa weye noloshoodii realitygeeday wajaheen. Balse adigii i daawanaya haddeertaan waxaad ku qanacsan tahay sanad cusub markuu dhasho inaad intaa baxdo buller iyo balaayo qaadato, xaflado ka qayb gasho, aad lacag ku bixisa. Haddana bal fiiri, lacag baad bixisay oo weliba transport ah, gaari baad raacday, show baad tagtay, lacag baa lagaa qaaday, meeshii baad tagtay, meel maxabisa lagu geli, macnaha xabsi ah. Waayo markaad soo gasho hoolka waxaad istaagaysaa hal meel, intuba dhaqaaq karti, sababtoo ah adoo dhanba ciriiribaad ku jirtaa, waad dhididay, waad rafaaday. Bal ma isweydiisa marka faa'iidada kugu jirto waa maxay? Ma isweydiisa horta? Ilaan wixii faa'iide inaad ka qaadaan la rabaa inaad aadi karto. Maalin dhaweedaan su-aal aan isweydiiyo, waxaan idhi waniba dadka aroosyada aado, dadka showga aado, dadka yani waxaa weeye masxafyada meelaha yani aadaan, maxay faa'iido yani waxaa masraxyada qaar aadaan, maxay faa'iido yani kasoo faa'iidaan? Dad baa xitaa waxaan arkaa xorriyadda maalinta yani xorriyadda yani waxaa dad baa u dabaaldegaa arkaa, inkastoo calamadii haddeerta ay batay, laakiin si guud waxaan usoo qaada calanka Soomaaliya buluugi, calanka buluuga dad baa u dabaaldegaan arkaa, waana xorowle dad baa dhahay. War Soomaaliya maxay ka xorowday? Maxayse macnaha ay doonaysaa inay ka xorowdo? Soomaaliya maxay ka xorowday? Maxayse ku xorowday Soomaaliya? Markaa leedu way xorowday, Soomaaliya yaa guumaysanayo? Yayse ka xorowday? Yayse ku xoroobaysaa? Yayse ka xoroobaysaa? Way xorowdaa lagu leeyahay, yay ka xorowday Soomaaliya? Soomaaliya haddeertaana way guumays ku jirtaabay. Marka waxaa jira reality markaan wajahno runta aan isla beegsanaa waxay tahay runtu way qaraar tahayoo ma wada wajihi karno. Marka waxaan rabnaa inaan qiyaali iyo beenbeen aan wax walba kusoo koobnaan rabaa. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, Soomaaliyay, runta inaan wajahno maxaad ku diideen? Oo weliba aan dhahno yani waxaa weeye sida saxan ee markaasi yani waxay u jiraan aan yani waxaa weeye ka wada hadalno. Muuqaalka inaan kusoo ameynaya intaan muuqaalka xukuumadda waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.